Kuwani waa da'yar waxbaratay oo dejinaya raashin ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo cabitaan oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan xubno ka mid ah dadka barakaca ah ee ku nool xerooyin ku yaala degmada Kaxda. Bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan ayay bilaabeen olole ay wax ugu ururinayeen qoysaska ugu liita nolol ahaan kaamamka xerooyinkan. Garaadmaal oo ah urur dhalinyaro samafal ah ayaa fududeeyey in deeqda raashinka ah ay helaan qoysaskan danyarta ah. Lacagta lagu soo iibiyey deeqdan raashinka ah waxay ka timid dad sadaqa dhiibtayaal ah oo ku kala nool dalka iyo dibadda. Farxaan Maxamed Iimaan waa guddoomiyaha dhalinyaradan.
Waxaan ugu dhaliyana waxay tahay, waxaan ku qanci weynay keliya in aan anaga afur heli karno oo markaasi ii sheegay nolosheena nolol iska caadi ay tahay, balse waxaan garowsanay in walaalaheen Soomaaliyeed ee xaaladda ay ku sugan yihiin, inkastoo dhammaan aanan wada kaafi karin, inta karaankeena ah aan ka qayb qaadano. Marka midda ugu weyn ee nagu dhalisa waxay tahay in walaalaheen Soomaaliyeed aan la qaybsano, yacni ii sheegay wixii markaas anaga oo karaankeena ah iyo awooddeena ah oo aan qaban karno oo aan samayn karno, oo ahayd in bulshada Soomaaliyeed aan u dhex galno oo aan u soo ururino wixii karaankeena ah, isla markaana soo gaarsiino. Qoyskan waxay ka socdaan ilaa iyo afar kaam oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadan Kaxda ayay ka socdaan. Walaahi inkastoo dadka ku nool kaamamkaas ay aad u tiro badan yihiin, daruufo badan ay iska jiraan, haddana anaga mar walba waxaa bartilmaameedkeena ahaa in aan soo xulano qoysaska ugu dardaran. 40-ka qoys ee aan soo xulanay, juhdi iyo dadaal fara badan aan gelinay oo ah sidii markaas dadkii muteystay aan kusoo xuli lahayn, waana dadkii markaas ugu taag darnaa aan isdhihi karnay guud ahaan dadka ku noolaa afartaasi kaam ee aan soo booqanay.
40 ruux oo ay ugu badan yihiin haween kala da' ah ayaa ka faa'iidaystay deeqdan. Qaar ka mid ah ayaa nala hadlay.
Dhalinyaradii ilmoogayn haayeen waxanay gurmudeen salaamantiin 114-ta ka salaamantiin. Mahad ii caafimaad iyo latiin Ilaahay mahadiis Allaha siinsiyo, Ilaahay hasiin gargaaro nin gargaarteen isagna Ilaahay hasiin gargaaro. Soomaaliya arday wixii oo dalka rooga iyo wixii dabadda roogaba caafimaad kheyr qaba in rajeeyana. Ilaahay isagna caafimaad kheyr qaba siinsiyo, ununa way isagna sheentan Ilaahay daawaninka dara. Sariirta ba dhib an qabni, sokorta ba dhib an qabni, nin dhib dhaantan Ilaahay isagna dhibkan hasiin dhaama, meel kheyr qaba Alla hasiinka siyo. Soonkan soonshayna afuriideen, adana afuranin sheenteen, waxaan ka roogna Ilaahay ku sugaana, isan siin ku sugaana, mahadsantiin.
Dhalinyaro waa mahadsantiin. Ilaahay khayr Allah nii siiyo. Waxay idinkana soo gaarsiiseen mahadaan iiga haynaa. Intii wax noo soo geysatay Ilaahay inoo yacni muraadkooda inaa Ilaahay sahlo, inaa unankana Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa idin rajaynaynaa cimri iyo caafimaad inuu Ilaahay nii siiyo.
Ani magacay Moogaay Ibraahim Cusmaan. Walaalaha Ilaahay siin tuugni, rasuulka siin tuugni, galantiin gelmaa jinay wasiira yaa jismin Ilaahay siin ku tuugni, jinay wasiira jismin Ilaahay siin ku tuugni, galantiin gelmaa.
Gudoomiye Farxaan ayaa tilmaamay in intii karaankooda ah ay kaalin ka geysanayaan garab istaagga walaalaha danyarta ah, tanina aysan ahayn tii ugu dambeysay.
Qoys walba oo ka mid ah 40-ka qoys waxaa u qaybinay deeq raashin ah oo isugu jirto 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo oo bariis ah, saddexle saliid ah, caag cabitaan ah iyo weliba box timir ah ayaa qoys walba la siiyey, oo aan rajaynayno hadda iba karaal noqdo inuu Ilaahay u barakeeyo inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkeen ama hawsheena meeshaas ayaa kasii amba qaadi doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahayn, waan dareemi karnaa xaalad xun in yani lagu jiro oo abaaro ah. Marka in qof walba uusan ku qancin in asiga nafsad ahaantiisa uu afur heli karo ama noloshiisa ay caadi u tahay, balse uu isku dayo ama uu sameeyo in bulshada Soomaaliyeed yani inta karaankiisa ah oo awoodiisa ah inuu taakuleynteeda ka qayb qaato, insha Allah. Anaga kan Garaad Maal ahaan, insha Allah, barnaamijka waan sii wadi doonaa hadduu Abubakar aan noqdo.
In garab istaag buuxa ay helaan dadka danyarta ah waa arrin wanaagsan oo looga baahan yahay ruux kasta ee awooda u kaalmayntooda. Tanina waxay muujinaysaa sida niyad samida leh oo ay da'yarteena waxbaratay ay hormuud ugu yihiin howlaha samafalka ee ka socda dalka.